Waxaan geynay dhakhtarro aad u fara badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, ayagoo ay noo sheegeen in aysan waxba ka qaban karin. Ilaahay wuxuu haleeshiiyey.
Brofesor Dr Shaafici Aadan Dirir oo inta badan fuliyey qaliimada casriga ah ee laserka iyo qaliimada kala duwan ee dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ayaa waxa uu ku guuleystay fulinta qaliin uu adeegsanayay qalabka casriga ah ee laparoscopiga oo dhallaan yar looga soo saaray tirtiraha qalin qoriga. Dhallaanka yar ayaa waalidiinta waxa ay noo sheegeen in ay tageen goobo kala duwan oo caafimaad si dhallaanka yar looga soo saaro tirtiraha oo soo laqay, balse dhammaan isbitaaladii ay tageen waxa ay u sheegeen in laga soo saari karin dhallaankan ama wax looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya. Imaatinka ay imaadeen isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho, baaritaano kala duwan oo lagu ogaanayay halka uu dhallaanka yar ka haleelay tirsiraha qalinqoriga ayaa waxaa lagu fuliyey qalliin casri ah uu adeegsanayay Brofesor Dr Shaafici Aadan Dirir qalabka casriga ah ee laparoscopiga. Qalliin guulaystay kadib, waalidiinta uu ku farxay sida dhallaankooda looga soo saaray walxaa uu soo laqay ayaa waxay u mahad celiyeen Brofesor Dr Shaafici Aadan Dirir oo ah fuliyaha qalliinkan casriga ah.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Markaas kadib waxaa mahad iska leh Doctor Shaafici oo wiilkaygii qaliin uu ku sameeyey oo birtaas uu ka soo saaray, qaliinkana uu ku guulaystay. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Shaafici in badan ayuu ii qabtay. Wiilka markaan keenayey aaduu u qoloconay, dhinac dhinaca u qoloconay. Markii qaliinka uu ku sameeyeyna aaduu u fiicnaaday. Marka doctoorka waxaan ugu mahad celinayaa qaliinka wiilkayga uu ku sameeyey oona ku guulaystay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu aqoonta hadda uu hayo boqollaab uu siiyo ummaddana, insha Allah si fiican ba ugu adeegaa. Baryahan intaan ku sugnaa isbitaalkana waan arkayay sida diirinaanta iyo soo dhoweyn dadka uu shaqaynayo. Marka dhakhaatiirta guud ahaan waa mahadsan yihiin. Khaasatan waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa Doctor Shaafici oo wiilkayga qaliinkaas uu ku sameeyey. Haddana isbitaalkii aan dhex joogaa, wiilkayna aad aad ugu fiican yahay. Alxamdulilah, Ilahay baan u celinayaa. Suma markaas kadib asigaan u mahad celinaya, insha Allah.
Kan aan fadhinaa maanta, waxaan u fadhinaa wiilkan yar ee eedada aan u ahay. Waxaa la yidhaahdaa Xasan Cali Xasan. Wuxuu liqay bahashaas yar oo ah qalin rasaaska dabadiisa. Waxaan geynay dhakhtarro aad u fara badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, ayagoo ay noo sheegeen in aysan waxba ka qaban karin. Ilaahay wuxuu haleeshiiyey in aan keenno isbitaalka Shaafi, qaliin oo laser ahna uu noogu sameeyo Doctor Shaafici Aadan Dirir, uu qaliin noogu sameeyo oo laser ah. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Doctor Shaafici in uu ka soo saaro laserkii asagoo bad qabo oo nabad qaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool magaalada Muqdisho, waxaan ku boorinayaa in ay soo booqdaan bukaanadoodana ay keenaan isbitaalka Shaafi, kaasoo ay kala kulmayaan dhakhaatiir aad u wanaagsan oo si wanaagsan ugu shaqaynayo iyo weliba qalab casri ah iyo qaliimo aad u fiican. Isbitaalka Shaafi asagana waxaan ka codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed ee soo booqanayso oo ah dad dhibaatooyin fara badan la kulmay inay ayagana u naxariistaan, gacan walaalniman ay u fidiyaan.
Dhallaankan ayaa ka mid noqonaya caruur siyaabo kala duwan wax usoo laqay oo Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir u adeegsanaya qalab casri ah, islamarkaana kaashanaya howlwadanada caafimaadka ay ku guulaystaan in caruur badan oo Soomaaliyeed ay badbaadiyaan. Ilaah baa wax badbaadiye. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.